Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada, welcome. Reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala faaya, mala fiican yahay? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Soo dhawaada, waa Maamowaano iyo mar kale. Ila garta sheekada, xaalka dhagdhag weeyaaniin. Yaa maasha Allah. Soo dhawaada akhayrkiin qaarkiin qosol badanaa looqa soo dhigteen. Ila garta sheekada, yaa malagu soo galay, yaa malagu soo gaaray. See la yeelaha, see la yeelaha, waa xaal adduunya, way dhacdaay. Yaa xoogaa waa laga meemeereystaa, laakiin marmaraa xoogaa loo baahan yahay hirig in lays dhaho. Yaa soo dhawaada, welcome. Gadaal looma noqonayo, ma noqono annaga, horey le u soconaa, laakiin marmarka qaarkood waa iska noqotaa in xasilka yaa laysku dhiibo. Soo dhawaada, welcome. Ani Maamowaano waa meeshaa meel dhiirigelin waa si guud iyo si gaarba. Saad iiga warqabtaanba, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Xoogaa yaraa caawa dhoodhoojin adeega guud ayaantaan aan soo gelin oo la yara wada isku sugayay baan rabaa inaan dhag ka siiyo, maadaama xoogaa winter qaqabow lagu jiro. Soo dhawaada, welcome. Adeegan wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay aan idiin wado dadka daalan, ya shaqaalaha sharafta leh, madaalayaasha, ya madaalayaasha xoogaa naga yara daadaalay. Rag iyo dumarba wuu anfacaa haddii xoogaa gymka lagu xanuunsado, shaqada, dadka tagsiga wado, truckga wado, yaa shaqooyinka meelaha qabowga, yaa tareenada iyo meelahaas raaca, baaskiilka dadka wado. Anyway, xanuunkaas Ilaahay ummadda ha ka caafiyo. Waxaa idin dhihi lahay, qofkii xanuun uu kusoo noqnoqdo, Ilaahayna bari, xoogaa muddana isku rooroono. Kabacdi haddii xanuunkaas uu ku deen waayo, wuxuu yahay lama yaqaanay, bal dhakhtarka soo tus. Laga yaabo inuu yahay muscleka ama murqaha xoogaa tabarbeelay. Jimicsi iyo massage iyo yaa howlo aada usii xag jiran inaa u baahan tahay waa dhici kartaa. Muruq roor inuu jirana way dhici kartaa, ama muscle weaknesses waxa loo yaqaano. So iska soo fiiri. Haddaa adi rabta laakiin inaa gacantaada isku qabato, Dabiibi Dadaal daryeel badan oo idiin diyaariya, maasha Allah. Mararka qaarna gaaraan idinkugu soo diraa, mararka qaarna programku idiin soo galaa. Marka su-aalaha muruqa xanuunka way badan yihiin, aad ay u badan yihiin. Intaa ka riixi karnaa ka riixeynaa. Adiguna hadha yelsanin dhiirigelinta intaa dhegeysanaysid meeshaa, maadaama ay tahay meel dhiirigelin, meel dhoodhoojin. Wixii arrinkaaga waa anigeedii dhaho markaan gudaha joogno programka, xilligaa isa soo qabano, afkaadiyo ku ciilin, wixii jiro soo sheego. Hadda iyo programkan qolka waxaan joognaa 10 years younger. 10 sano haddii cimrigeena nalaga jaro, la gadaal naloo celiyo, dhammaanteen waxaan nahay bikala bambina garbafiina, intaa waa ka yarnay sama. So marka lasoo weynaado isbedelaa imaado. Isbedeladaas qaarkood waxa waaye waxay saameynayaan dabeecadaha, cunadaada, jirkaaga. Ilaahay baa lehay waxqabadkiisa. Tin ilaa iyo cirib aana daryeel loo baahan yahay. Ka faa'iidaysta, waa barnaamijkeenii dhiirigelinta iyo ka faa'iidaysta dabiibka. Soo dhawaada, welcome. Okay, arrinkanaan idiin wado waa support dhanka jirka, qaas ahaan gaar ahaan bowdooyinka ama thighga meesha loo yaqaano. Bowdada inta badan waa iska baariyad, dadka ma xanuunta bowdada. Jilibkaa laga sheegtaa, baabacada lugaha laga sheegtaa, sinahaa laga sheegtaa, qaas ahaan markii lasoo weynaado iyo Ilaaha weyne waaxide walaalaha qaar ama saaxiibada qaar marka la howl badiyo, marka laag dadku ay socod badan, shaqo badan, haddii hadda isku kaa qabato nafaqa darre iyo howlqabad badan, jirka waa dhammaana, worn out wax la yidhaahaa dadka ku dhaco, ama waa la daciifa. Marka markay taas kaa daba timaado, waa xoogaa waa marka loo baahan inaad gadaal u degtid, caafimaadkaaga xoogaa aad waqti siido, kabacdina aad hesho time aad kaga soo kabato juucjuuca markaas ku haysto. Kulleyba dhalinyarada waxaa laga fishaa inay siday kor uga dhalaalayaan, gudaha hoosena inay uga nabad qabaan, sax? Haddaanan arrinkaas wax qaldan oo kale aynan imaanin, sida jug iyo xanuunaad iyo inflammation iyo waxyaabo kale oo qaasa aynan imaanin. Marka juucjuucan waa yimaadaa, waxyaabahana waxay tahay lala wahsado, because waxaa jiro, maadaama anigaan dabiib ka shaqeeyo, qaarkiina aan idinku arkay, annaga dhanba aan isku aragnay, waxaa jiro juucjuuc jiro ama xanxanuun jiro in dhakhtarkana loo geynin. Okay, sinaa lagaa qabana, waxaa isleedahay maanta berri. Haddaad dhigato oodan wax ka qabanin, waxaa dhici karto dadka qaarna ay ku dhacdo operation halisa inay maraan oo sinta bladekeeda la bedelo, hip replacement loo sameeyo.
Dadka qaar jilbaha laga qabtaa, jilbihii way isxoqaan, way xanuunaan, way dhutudaan. Marka dambe waxay noqonaysaa in loo naafoobo. Marka wax yaroo simple ku bilowmay baa khatar ka shalwan karo. Marka soo dhawaada, welcome. Allaha naga haayo xanuunaad operation loo maro, halis loo maro. Waa iga dhiirigelin dabcan. Dabiibi dadaal wax badan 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 oon la soo koobi karin, Allaha barakeeye, baa ka faa'iidaan. Marka waa kaa hawsha aan ku maqanahay mar walbe oo dan adduunya intaan ku maqanahay maana inta kale aan xalkeeda raadino, waa xibinteena xanuuntaba sidii loo xanaaley lahaa, maasha Allah. Marka adeeganaan idiin wada diyaar waaye, maadaama adeega guud yahayna inboxka YouTube-ka kala bixi kartiin, laakiin haddaad tihiin ardada, qolka 10 Years Young noo yaala, insha Allah toosa doonta adeega. Marka waxaan ku jecelnahay reer dabiib badan ay ka duceeyeen, qaas ahaan xaaji macooyaal badan oo reer dabiib oo aada uga duceeyeen, qaas ahaan dadka culeysyada qaado, gymka, truckga wado, taxiga wado, aad ay uga duceeyeen. Wuxuu yahay qabowna waa loo isticmaali karaa, kulaylna waa loo isticmaali karaa, rag iyo dumarna waa isticmaali karaan. Sizeka idiin dooray maadaama Soomaali nahay, iska cudud roon nahay ama cudud weyn aan nahay, maasha Allah, Ilaah weyna waaxide, waa extra large. Waa wax material oo la xiranayo loogu talagalayna xibinta loo yaqaana thighga ama bowdada. Haddii bowdada ay xanuun keento, sidii hilaac oo kale hadduu dhex maraayo kale, please articleka aan idiin soo geliyo qolka akhrista. Hadday keento hur fara badan, maadaama ay tahay laf aada u dheer oo ilaa sinta ilaa iyo jilibka isku haysa ay tahay, muruqyo badanaa kasoo horeeya, neerfo badanaa ku jiro. Xanuunkeeda haddii aad aragto adoon ka socon karaynin, ka taagnaan karaynin, I mean aad iyo aad uga damqanayo, ha qarsanin, dhakhtarkaada u gee. Waxaa laga yaabaa in nerve uu damage bilaabayo ama anaga dhanaa wada wire ama wada xidida ama wada muruqa, in xal dhakhtarka uu ku helo amaba x-ray lagu diro. Laakiin jirka oo dhan haddaan fiirino, bowdada haddaa adigaba isfiirisid waa arki kartaa, inta badan bowdooyinka waa ka nabad qabnaa. Yes, dumar ahaan waa dhihi karnaa bowdadeeda way naaxday, way dabacday, waa saansa marmar, laakiin waa xibin aad u adkaysi badan bowdada. Marka inta badan wareer ma keento. Marka haddii bowdada cillad lagala kulmo ama daal fara badan lagala kulmo, like xanuun, insha Allah halkaas raadiya. Dhakhtarkaa kuu soo haray. Dumarka waa taqaaniin, waa iska yar xishoonaa, xibin kasta ina laga fiiriyo ma jeclin. Waxa ugu roonay gabdhuhu samaystaana waxay tahay markay dhakhtarka u tagaan, ama ugu roonay samayn karaana waxay tahay waraysiga afka. Waxaan ogaaday, Ilaahay baa wax ogay, maadaama dad badan la shaqeeyo, dadka qaar dhakhtarka waxay uga leexleexdaan maaha inay lacag heli waayeen, it's just baarista hoose, in lays faagfaago, dharka layska rogo, kaamirad laysku furo, scan laysi saaro, haddii loo baahdo physically la taabto xibantii iyo xanuunka kaa hayo. Intaasay dadka ka leexleexdaan. Markaas waa markay soo gelaysa mahmaahda la yiraahdo "Waxaa qaridaa way ku qariyaan." Okay, waxaa qarsataa way ku qariyaan. Marka fadlan, cillado hadday jiraan caafimaadkooda markay noqoto, waa tii la yiri fool hadday timaado guro gudo qaris ma leh. Fool hadday timaado gudo qaris ma leh. Xanuun hadduu yimaado gudo qaris ma leh. Marka ha qarsanina. Laakiin muddo waxaa samayn kartaa, xanuunkaaga waa u fiirsan kartaa, xal u raadi. Hadday tahay xal lug waa la dhibaaha layiri, haddii hadda lugaha oo kale aad ka cabanayso, socodka badi, kabaha bedel, masaajo samee, wixii adeega guudoo idinkugu faa'iideeyon inta idiin soo geliya la deg, raadso. Haddaad Amazonka ka adeegato, haddaadan ka adeeganina adigu xal raadso. Haddaan kula shaqeeyo ood ardada ka mid tahayna, de waa kaasaa adeegii kuu soo galaba dhag. Haddii kale waxyaabaha qaarkood aan ka wada hadalno, wixii dhiirigelina aan kaa siiyo. Sometimes dhiirigelinta ay u baahantihiin maaha adeeg, dhiirigelinta ay u baahantihiin waa daryeel, dhiirigelin caadiya. Naftaada markaa jeceshahay, isku roon haddii Ilaahay kuu qadaro ood noqoto, wax badana waxaa laga yaabaa in aad iska dhigto qarqariskeeda meel oo dhakhtarkaaga ugula tagto, fahansiiso, and maybe inaa xal soo heshid. Dad badanaa marka saasoo kale dhihi jira, "Maamowana waan ka baqaa wuxuu dhakhtarka iga dhaho." Waxbaan soo ogaaday markaan like nafta kalifay, dhakhtarkii u tegay, u xod warramay, xal baaba loo helay arrinkaygii. Marka taas Ilaahay baa wax lehe.
Waa markay ugu fiican tahay wax ka fahanka caafimaadkaaga. Marna haddaa dhadhamisaan inaa kalsooni dhakhtarkaaga intaa ugu tagto, aad soo wareysato oo wixii kaa aqbaara aa usoo sheegto, arrinka aa ka cabanaysana xalkiisa lagula raadiyo, duco dabadeed daryeelkaaga aad saas ku fahanto, maasha Allah. Adaa xataa waxaad dareemaysid waxa loo yaqaano proud, waa isku farxaysaa, like jacayl inaa naftaada u muujiso. Let's say you look after yourself, yeah, naftaada waa hagaajisay, ayaanbaa gacanta ku qabatay nafaqada, hagaajinta, qurxinta ah, waa soo nuurtay. Aakhirka dadkaa bilaab inay ku dhahaan waa nuureysaa, ayaanta isbedel waaye, amin cayilaa kaa dhacay ama quruxaa noqotay ama somehow in lagugu ammaano daryeelkii adiga juhdiga kaa galay oo naftaada ah. Waxaad dareemaysaa happy, maqsuudaad dareemaysaa. Maqsuudkaasna maanta lacag ma joogo. Dadka qaarkood ayagaaba maqsuud dareemayo kaar haya Ilaahay ka dulqaaday. Marka isbeddelka caafimaadka tin ilaa ay ciribaa loo rabaa, waad ogtihiin, iyadoo weliba qofka uu anigu aan leeyahay waxay farxadda u hooyataa Ilaahay baa haaye. Qofka markuu isku hagar baxo, isku sabro, kabacdina caafimaadka uu dhadhamiyo. Sometimes caafimaadka waa soo daahaa, time uu qaataa, wixii soo raagaa khayrka ku jiraanaa la dhahay. Mararka qaarna dir buu imaadaa, laakiin degdeg wax ku raadi iyo nervous horay ma u dareemi kartid haddaa xataa guusha gaartid. Marka Ilaahay khayr ha idinkugu daro oo Allaha noogu daro dhammaan waxaan sameyno ama waxaan cunno, waxaan cabno, waxaan marsano, waxaan nafteena ku xirino. Waxa un muhiima inaan fahansannahay isbeddelka caafimaad. Okay? Marka anigu waa idin waaniyaa wixii daryeelana sidaan hadda YouTube-ka idinkugu soo gelinahan, programkan idinkugu soo geliya, khasabna idinkuma lihi. Waan ka hadlaa, laakiin cidda uu quseeyo arrinka aan ka hadlaa ama talada aan bixinaa, tala waa tii Ilaahay, qofkii quseysa asaa yaqaano, waa sii doona insha Allah. Haddii aad maanta xataa u baahnayn, meel dhigo, waayo waxaad meel dhigataad berri u baxsataa. Marka taladaana qaata, tala waa tii Ilaahay. Haddii xanuun la dareemo, Ilaahay ma keeno, laakiin haddii la dareemo inaad dhakhtarkii aad u tagi karto, ballansan karto, and then dhakhtarka ku munaasibsan ciladaa ka cabanayso. Maanta haddaa indhaha ka cabanayso oo dhakhtarka lafaha u tagto, xal lama gaarayo, sooma? Waa inaad fahmi kartaa meesha lagaa haayo, dhakhtarka ku habboon. Haddii dhakhtarka dhexe oo dhakhtar xaafadeedka u tegaysid haddaad qurbaha joogto oo kale, ama dhakhtarkan caadiga ah oo general healthka, caafimaadka guud oo dhan aa u tegaysidna, bal inaad u sheegto halka lagaa haayo, dhakhtarada kusii habboon soo kuugu gudbiyo. Waa aragteen isbitaalada way isku gudbiyaan, ama dhakhtarka dhexe wuxuu kuu gudbiyaa qeybta kusii shuqul leh arrinkaa ka cabanayso, si markaas loo baaro oo cilada loo ogaado. Marka duca dabadeed daryeelkaas waa muhiim. Adiguna haddaad wax qabsan karto, waa tii la yiri isku roon maruqatee, bal isku hagarbax Qur-aanka Ilaahay, qudaaraha, daryeelka, jimicsiga, masaajka, ilaa taasoo dhakhtar kuuma qabto arrinkaas, dhakhtar kuuma qabto, adaa lagaa fishaa. Midda kale, ku xisaabtan da'ba da'da kalood ka roon tahay, isbedelaa jirka ku yimaado, hadday noqoto isbedel cayil, hadday noqoto isbedel maaragta caato, hadday noqoto isbedel xanuun, isbedel waaba imaanaaba laba jooraba, waa inaan ku tashanaa. Isbedelka isbedel kheyr qaba Allah nooga dhigo, aamiin. Inta iga dhagaysato lasay Africa ama wadamo saas usii fogfog oonan anigu aanan la shaqaynin, haddii adeegaanan ka hadlaayo ee cududaha u roon ama caafimaadka u roon ama neerfaha u roon, cilada waxaas aad wax ka fahanto ood u baahan tahay, anigu dama gado, waa idin baraaye. Fideogaanaan ku leeyahay gudihiisaan adeega geliyey, qaado, qof waloo dibadaha jooga u dir. Waxaad tidhahdaa fideoga gudihiisa daraftiisa hoose adeega ku jiro ee maamada ka hadlayso baan u baahanahay. Marka qofku wuxuu samayn karaa inuu u raaco Amazon, kuu soo sawiro, uu kuu soo diri karaa. Maadaama aanan kula shaqaynin, cid walba uma adeegi karo. Haddii kale nambarada waxaan sameynaa haddii ka bacdi insha Allah adeega guud nambarada YouTube-ka soo galo aniga layga helo, kor WhatsApp statuska idiin gelina. Soo dhawaada, lasoo xiriira WhatsAppka bes, member ka noqo. Qaas ahaan haddaanan kula shaqeynin, nambarka asxaabta guud gal, kor ka fiiri waxaan soo geliyaba, halkaa Amazonka uga dabagal. Amazonkana waa sidaan u yaalaa insha Allah. Amazon waa akhri kartaa meesha boxka umaleyna, u dabagal adiga, screenshot ka soo qaado. Caawa waa bilaabay inaa idiin soo geliyo, laakiin haddaa memberka qolalka hoose tahay, ardada soo fiiri qolalka hoose. Walaalaha fadhiya dhammaantiin salaan sare insha Allah. Idinkana saas ogaada, wixii xanuuna lama qarsado.
Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaahaa la dhahay. By the way, adeegan inkastoo ninku sawiran yahay, rag iyo dumarba waa laysla qaadan karaa. Qabow iyo kulaylna waa laga dhigan karaa, insha Allah. Biyaha loo isticmaalo saboodka neerfaha. Marka haddii aad dareemaysid xanuun saa'ide, labadaba fiiri. Dad waxaa jira kulaylka ku bogsoodo, dadna waxaa jira qabowga ku bogsoodo. Labadaba waa fiiri kartaa. Iyo sidiisaba adoon waxba ku sameynin oo ka reebay bacda yaroo biyaha ee meesha freezaha la geliyo ama la kululeeyo, microwaveta lagu kululeeyo, keligiis waa isticmaali kartaa sheyga. Marka waa kaasaa. Amurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadday meelo idin xanuunayso, Ilaahay aa idin caafiyo. Kolley mar walba waxaa fiican dhakhtarka inuu kula ogaado, waayo ani maadaama dad badan la shaqeeya, waxaa jira dad oo ku dhacay nerve damage oon laga soo kaban karaynin ay u naafoobeen. Marka xanuun lama qarsado, waatay Soomaali tiri, waxaa qaridaa way ku qaryaane. Allah ha naceymiyo dhammaanteenba. Salaan sare ayaa soo dhawaada, waa inoo iita kale, insha Allah.